Oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fadhiiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, fiirsadayaal, dayayaal, shufeeyayaal, ku soo dhowaada saqiir iyo kabiir inta jecel barnaamijkan Faaliyaha Qaranka. Habeen wanaagsan oo wacan. Barnaamijkeena Faaliyaha Qaranka waa barnaamij kiina, waa barnaamij keena, waa barnaamijka yaga, waa barnaamij farxadeed, waa barnaamij qaraaxo ah, waa barnaamij fahma ah, waa barnaamij loo xiiso. Barnaamijka Faaliyaha Qaranka ma aha barnaamij qaran duminayo, qof ku qotomo ama qabiil wax ka sheegayo. Barnaamijka Faaliyaha Qaranka, fa'da waxay u dhigantaa fiirsada, kha'dana waxay u dhigantaa khosla. Faaliyaha Qaranka waa fiirsada oo khosla. Qodobada caawa aan ku soo qaadahaynana waxaa ka mid ah duqeyntii habeen dhexdaas ka dhacday magaalada Muqdisho ee dhagaha dhan dadka xanuunay oo maxaan ku leeyahay guri walba sariiraha hoostooda la galay, la wada cabsaday, ayaa dowladda mas-uuliyiinteeda qaar ka mid ah waxay ku tilmaameen inuu ahaa ama inay ahaayeen madaafiic dheemish ah, hub loo soo saaray haweenka Soomaaliyeed, kaasoo ah hub aad iyo aad khatartiisa ay u badan tahay. Hubka loo soo saaray haweenka Soomaaliyeed waa hub aan kontrabaan ahayn. Amaana Allah, ma la khariyo, ma la shiixo, ma la jeero, jidka la wadaa jidka. Soomaalida dhan ma fahmi la'dahay, aniga le maa fahmi, dad qaar yar le maa fahmeen. Hubka habeenka loo soo saaray ma la qariyo. Kan ragga waaba la qarqariyaa, hoosooseya loo kala gataa ama ninkii oo leela siiyaa. Kan jidadkaa lagu wareejiyaa. Kuwa hubka wareejiyaayan waraawadado eegiin, waraawadado usaa ka cabsiyey, waa naxey barkee fitna abuur waaye ba asaaba fitna abuur ebe ma ogaan umalea usub inas aruuriyooyo calooshaan le ku xidhiirtaa maxaa kuu gadmaa. Asna waxaa laga yaabaa ilmi inay ka oohooyaan hub cusub oo loo soo saaray haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed. Waa sugaysin, waa arkaysin cawaad hubka cusub. Kawaanka malayga Xamarweyne waa kawaan da'weyno muddo soo dhisnay. Kawaanka malayga waxaa ka shaqeeya ganacsato aad u fara badan oo caan ku ah iibinta malayga. Okay, aw malayo waa badan tahay, waa fara badan tahay. Yumbiyaa jira, jeedaraa jira, kaale arag tarta waa jira, waxaa jira yaxaasaa jira, daambiriyaa jira, waxaa jira maxaa la kii maxaa waa badan yihiin kaale arag. Dadka qaar ayaa waxaa lagu siraa marka ayagoo aqoon saas aan u lahayn malayga. Kharumbo manyo ayaa waxaa la leeyahay yumbi waaye, yumbi cadda waaye, alihiiska alla duqa bacdaasku aruursaha kistaa laga kaasaa mininkaas geeya markiis makaraayab kooba makaraayab miyambuur miya la gooma camule cunugaas le aabi ikhow, aabi ikhow, angooye aabi ikhow. Waa arki doontiin daawadayaal, fiirsadayaal, nadayayaal, noo xiisayaal, na jecelyaal, wiidaayayaal, shufeeyayaal, waardayaal. Haddana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo piitsan tariinaska dheeryahay, tariin tariin fiyooraa lagu shishibi fahmeysta.
Ma aha in la foorjoogo. Alla fahmaysto faaliyaha qarankaaba lagu dhahay be. Facda maxaa waaye? Fiirso. Khadana maxaa waaye? Qosol. Fiirso qosol. Faaliyaha qaranka haddii lasoo gaabiyo nin walba fiiri badi. Facda waxa waaye fiirsada, khadana waxa waaye qosol. Ee fiirsa ee qosol. Maadaama la xiray xafiiskii Universal ee Somaliland ku yaalay, albaabada loo laabay mar dhow, arrintaasi waxaan ka wareysanay inuu wax ka og yahay iyo in kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siranyo.
Kusoo dhawaada daawadayaal waraysi gaara oo aan la yeelanay madaxweynaha Somaliland, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow marka hore telefishinka Universal. Mudane madaxweyne, waraysigii barnaamijkii madadaalada ahaa ee faaliyaha qaranka kula yeeshay toddobaadkii dhowaa wuxuu dhaliyey in la xiro xafiisyadii Universal TV ee Somaliland. Maxaad qoonsatay?
Anigu waxaa maqoonsan run ahaantii, balse waxaa jirta aragtida bini aadamku ee soo jireenka ahay inay kala duwan tahay. Qaar ka mid ah xukuumaddayda ayaa arrintaas qoonsaday. Waxaana jeclaan lahaa su-aashan inaad weydiisaan wasiirka warfaafinta oo ay ka timid xiritaanku.
Dowladdii milatariga ahayd ee madaxweynaha uu ka ahaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ciddii tala siiso ama wax sheegto waxaa lagu eedeyn jiray inay tahay kacaandiid ama qarandumis. Wasiirkaaga warfaafinta wuxuu ku eedeeyey telefishinka Universal inuu yahay qarandumis. Ma la qabtaa?
10kii sano ugu dambeeyey, madaxweyne aan ahaado ama yaanan ahaanin, waa fiirsanayay telefishinka Universal, wuxuuna ka sheekeynayey ama aan ka daawanayey horumarka iyo dhaqdhaqaaqa Somaliland. Intaana kuma aanan arag wax qarannimada iyo shacabka Somaliland wax u dhimaya. Warkaas waxa uu ka yimid wasiirka warfaafinta. Waxaase Universal ka codsan lahaa inaanay nala barbar dhigin rajiimkii Siyaad Barre.
Hay-adaha u dooda dimuqraadiyadda ee caalamiga ah, kuwa u dooda saxaafadda, xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ka jira, baarlamaanka Somaliland waxay cambaareeyeen xiritaankii xafiiskii telefishinka Universal ee Somaliland. Ma ku adkeysanaysaa? Maxaa saxal ah?
Arrintani waa arrin jirta, cambaarintuna maalmahan waa ay socotay. Annaguna waa ogol lahay saxaafadda madaxa bannaan iyo asxaabta faraha badan, balse waxaad moodaa in gacmo kale ay ku hor jiraan oo ay ka faa'iideysanayaan. Haddii Ilaahay yidhahdana maraan dheereyna arrintan waa xalin doonaa, madaxda Universal iyo Somalilandna way ka heshiin doontaa.
Dad badan ayaa qabanqaabinaya banaanbaxyo looga soo horjeeda caburinta saxaafadda iyo joojinta dhaqdhaqaaqyada xisbiyada mucaaradka ah. Haddii kacdoon shacbi bilowdo, sidee uga hortegaysaa?
Banaanbaxyada sharci darrada ah waxaanu leenahay oo noo xil saaran in ay ka hortagaan ciidamada amniga ah. Waanuna ognahay in qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ay abaabulayaan sida xisbiga UCID. Waxaase uga diganaa inayna shacabka Somaliland aanay dhib u horseedin. Ciidamada amnigana waxa aan faraynaa inay fiiro gaara u yeeshaan dhaqdhaqaaqyada ay dadkaasi wadaan. Aniguna saxaafadda xorta ah saaxiib ayaan la ahay.
Waa mahadsantahay mudane madaxweyne.
Adiga ayaa.
Cabdiqani Triple A oo caawa inooga hadlaya ama inoo haaya faahfaahin aad u dheerna ka haya ama warbixin ka soo diyaariyey xuriyatul qoolka iyo saxaafadda. Cabdiqani Triple A, ku soo dhawaaw, soo gal aan ku aragno. Triple A, falyatafadal cala alyaman walmuqdisho, tafadal.
Isbuucii hore marka barnaamijka Faaliyaha Qaranka lagu waraystay madaxweyne ayaa waxaa albaabyada la isugu dhuftay xafiiska Universal TV uu ku lahaa Somaliland, maadaama aysan wanaagsanayn.
Siilaanyo
Ma wanaagsana inaynu isfarafarayno. Waa ogtihiin maalmahan waxaa socdaa dhaqdhaqaaqyo yaryar oo xunxun oo aan fiicnayn oo xitaa dadka waaweyn iyo dowladaha midnaba aan ku wanaagsanayn.
Maxaa waaye waxaa socda, sacaadatul wasiir?
Waxay soo daayeen dacaayad rakhiisa oo anshaxa saxaafadda meel laba aan ka soo gelin, anshaxa saxaafadda ee caalamiga ah, anshaxa saxaafadda ee islaamiga ah, anshaxa saxaafadda ee Soomaaliga ah, midnaba aan meel ka soo gelin. Waxay sameeyeen dhaqan xumo suxufi sameeye tii ugeedaa darayd ayay TV-ga ka baahiyeen.
Haddaan gartay.
Mowqifka ay wasaaradda warfaafintu ka leedahay iyo anshaxa suxufiga iyo saxaafadda ee farafaraynta ah.
Farafaray.
Laakiin mid baan idiin caddaynayaa saaka oo annaga mowqifkayaga ah ka warfaafin ahaan oo ka dowlad ahaana ah, saxaafadda halkan wakiiladu u joogaan ee ka diiwaan gashan dalal kale waxaanu kula dhaqmaynaa xeerarka caalamiga ah. Waxaanu leenahay maxkamadda ayaanu geenaynaa, xeerarka dunida iyo xeerarka dalka iyaga iyo shuruucda u yaalla waanu ku qaadaynaa.
Sacaadatul wasiir, soo koob, maxay tahay xeerka qabanaya saxaafadda?
Xeerkaasi wuu jiraa. Xeerkii maxkamadihii ayaa isticmaali kari waayey. Maxkamadaha waxaan ku yidhi, war maxaa xeerkan saxaafaddu leedahay ee baarlamaanku ansixiyey ee madaxweynuhu saxeexay uu isticmaali la'dihiin? Waxay maxkamaddii igu tiri waxaan wuxuu u samaysan yahay buu yidhi sidii xeerarkii shirkadaha, uma samaysnaa sidii xeerarkii sharci dejinta ka soo bixi jiray oo kale.
Okay, Google aan weydiina, google.com and differences between constitutional law and companies law.
Maanta Universal Muqdisho bartankeeda intay xarun uga dhiseen madaxweynaha iyaga laga caayaya waa farafareen. TV-gaasi maalin dhaweyto waa maqlayseen in xarun weyn dowladda Soomaaliya ay ka siisay, maxaa la dhahdaa, Muqdisho. Laaluushkaasi la siiyey maaha macnaheedu annaga nacaayo. Meesha la siiyey un adeer inuu dabaysha ka galay ahayd, inuu iska fadhiistay ahayd.
Laakiin mudane, wax yar iska ka khaldan, bal su-aashan see ugu jawaabi doontaa?
Horta barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay sidii madadaaladoo kale. Anigaa Muqdisho iminka ka imid oo horta TV-ga Universal dowladda Soomaaliya oo medicine isagaa dhistay oo lacagtiisa ka bixiyey. Hargeysana wuxuu doonaya inuu dhisay, annagaa dhul raadinayno la-ayn. Tan kale, barnaamijka adduunka oo kale waa la sameeyaa barnaamijyo madadaala oo sidii dacaayada oo kale ah. Iminka waxaan ka imid oon arkayay faysas badan oo Ismaaciil Cumar Geele ku jiro, oo madaxweynaha dowlad deegaan ku jiro, oo kii Shabaabka ku jiro, oo Somaliland ku jiro. Kuwa horena waa la sameeyey oo madaxweynaha Puntland, Jubbaland. Haddaad iminka YouTube-ka gasho, miyaanay wax u dhimaynin dimuqraadiyaddii Somaliland ay ku faanaysay, maadaama kuwaasi aanay ka hadal?
Sagal Mustafa Xasan Nuur, aabbaha Mustafa Xasan Nuur wakti badan buu ku lumiyey inay Somaliland dhalato. Jabhad buu ahaa, wuu u soo dagaalamay, wuu u soo dib jiray. Waxaan anaguna ilaalinaynaa tacabkii aabbaha weeyaan.
Wasiir, way kaa khaldan tahay, bacaada qoorsagaaro ku haysaa. Haddii aan ku geeyo saxaafadda adduunyada iyo qaabka ay u macaamisho.
Duqayntii habeen hore ka dhacday magaalada Muqdisho ee dhowrka meelood wax ku soo dhacdhacay, dhegaha dhan waa naga cubmi, sariirta waa noola jareesi, shubaaka xeranaa furanta, shubaaka xeran irid kharfeeday naqatay, kharfeed naxtin waalid iyo ilmu waa lasku rafti, waa lasku raftay. Duqeyntaas ayaa qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda waxa ay ku sheegeen in ay ahaayeen madaafiicda dhacaysi dheemish ama madaafiic faalsa ah. Warkaasi waxaa inoo hayo Cabdi Maxamed Ilka Case. Ilka bulug ma aha, ilka cagaar ma aha, Ilka Case aawe soo galabo, waa ku sugoonaye.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen markii ugu horreysay inay naxariis badan yihiin ururka Al-Shabaab. Markaasna waxaa aad cabsi gelisay darinka madaafiicda magaalada Muqdisho. Geeska gees ayaa laga maqlayay, dadkuna waxay u qaateen in magaalada Muqdisho dhammaan ay ka gubatay haaf ama nus Ama ay wada gubat. Intaa kadib ayaa waxaa dhacday in ay kala yaacaan dadkii oo dhan, naaguure, cunug yar iyo weliba kuwa indhahala oo qaarkood xataa gacanta laga qabtay, kuwa argagaxsanaya indhoolayaasha gacanta ka qabta, markaasay jilbaha iyo waxay ka murxeen ilaa xabadka. Afayeen u hadla dowladda ayaa wuxuu sheegay inaysan ahayn xabadaha noolnool, hase ay ahaatee ay yihiin kuwa beenta ah ama argagixisada ah ee baaruudda loo yaqaan.
Hortiina waxaa yaalla habeen hore wixii ay kooxaha qaska wada isticmaalayeen. Ashyaada hortiina taalla ayay ka kooban yihiin. Telefoonkaas moobaylka ah ee labadii waayar ku xidhan yihiin, qarxisadii oo ku xigta iyo baaruuddii oo hortiina taalla. Intaasay ahayd wixii dhawaaq aad ogeydeen iyo sanqadhii aad ogeydeen magaalada ee ka baxaysay wixii lagu geystay. Waa idiin sheegnay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed, waxaanay midnaba inay yihiin geysan.
Cabdi Maxamed Ilka Case, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Hub cusub oo loo soo saaray haweenka Soomaaliyeed, kaasoo ah ma ahan kontarabaan, kharis ma galo, jidkaa lagu wadwadaa jidka. Soomaalida ma fahanta miyaa? Kan wadoo hubka gadaayane waraa wadadoo waraa wadadoo fitna abuur waaye, ma fahmooyo waxa uu gadooyo in dhib ku imaan karo. Waxay dhib u tahay, barbaleem ay u tahay labada qoys diriska, xataa dhibay u tahay labada isqabto ayay dhib u tahay, ilmaha guriga joogo ayay dhib u tahay. Arrintaas warbixin ku saabsan waxaa inoo haysa gabadheena aan jecelnahay, yariisteena Amran, Amran Nakata oo ku magac dheer Nalka, Nalka Nuurka. Waxaas kugu soo dhaweehooyaa dhalada Universal. Welcome. Astaqfirullah, aan naftirkeeya diaspora noqday. Soo dhawow barnaamijka, ku soo dhawow.
Haweenka oo loo sameeyey hub cusub. Maqarkani waxaa lagu jijibi jiray qasabka, lafaha geela, ariga. Dhanka kale, waxay ciidamada u isticmaali jireen marka ay rasaasta ka dhammaato in ay cadowga isaga difaacaan. Balse nasiib darro, hadda waxaa qaato haweenka maseerka ama hanaasaha haaya qaarkood. Hooyada mararka qaar waxay ilowdaa carruurta iyo guriga, iyada oo ku mashquusho aabbaha ama saygeeda. Dhanka kale, waxaa soo wajahi kara hooyada caafimaad darro kaga timaada hinaasaha ama maseerka, waxaana ka mid ah in ay waalato ama ay gasho koomo. Mararka qaar waxaa waddooyinka ku arkaysaa haweenay sidata carruur yar oona war u haynin dhabarka ilmaha ay ku sido. Mar aan wax ka weydiiyey haweenka ku sugan magaalada Muqdisho mid ka mid ah ayaa waxay igu jawaabday sida tani.
Maseerkana waxaa keenay markuu naagta ninka la guursado ayay aad u maseertaa, ma hurudo, ma hoyato, dadka bay waraysataa, hay sidoo yeela, qof kale bay u diray, sidoo yeela, ma u fiican yahay, adigu waa kuuxiyaa. Maadaama saas maseerku u jiro, waa lagasii dhex shaqaynayaa.
Maseerka wuxuu ku dhaafsiiyaa qofka aad jeceshahay ama saygaada ama qofka wax kaala dhexeeyaan. Amran Xaaji Jimcaale, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Amran Nakata, yariisteena aan jecelnahay, waa mahadsan tahay. Iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf. Baangad marow aniga aad ii baangadaada. Waad salaamantihiin, waa mahadsantihiin. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, arrin ama warbixin ku saabsan ayaa waxaa noo soo diyaariyey wariyaheena aan jecelnahay, baabahayni, adeerkayni, aboogayni, maasha Allah, Cabdi Maxamuud Cabdi Jucuf. Soo dhawaaw abo, soo dhawaaw. Gaxwa xaraar dhan, gaxwa xaraar.
Hotel Bakimbay ayaan taaganahay. Waxaad moodaa dadka reer Baydhabo beriaan muddo 2 usbuuca ayaan magaalada joogaa, waxaana arkaya iyagoo laba albaab sii kala gelayo, shir ka socdo ADC da iyo Hotel Bakiin shir ka socdo, shir lix gobol lagu dowlad goboleed loogu dhisayo oo ka socdo ADC da iyo shir saddex gobol loogu dhisayo Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo ka socdo Bakiin Bar and Restaurant Baydhabo. Haddaba waxaad moodaa lixda gobol Marka laysu geeyo saddex goboloo waxaa ku jirto sanadkii dhowaa dhisatay dowlad goboleed una hirgashay, dowladduna aqoonsatay, adduunyadoo dhanna laga aqoonsaday. Waxaad u qabtaa lixda gobol marka meesha layskula ciriiriyayo inay tahay lixdaas saddexdii goboloo hore in la baabi'inayo. Haddaba dalkuma wuxuu u baahan yahay in la dhiso gobollada dowlad goboleedyada, mise wuxuu u baahan yahay in la baabi'iyo? Sidaa darteed laba geed baa meesha ku taallo: geedka la yidhaaho quraca oo aan xajiinka iyo qaniinka laga weynin, iyo geedka berdaha oo harka iyo leh muxuu ahaa midhaha macaan oo la cuno. Midho barda duuduub baa loo luqaabaa layidhi. Waxay iila muuqataa lixda gobol inay tahay lugooyo iyo fashilid saddexdii gobol oo hore dowladnimada u qaadatay. Cabdi Maxamuud Shacaf, faaliyaha qaranka, Universal TV, Hotel Eden, Baydhabo Jannaay.
Kawaanka malayga oo ah kawaan caan ku ah iibinta malayga ama kalluunka. Malay iyo kalluun hal xaba le waay, lama xaba maa. Haddii inta lagadi malay maa, intana kalluun maka, hal xaba le waay, malayga ama kalluunka. Kawaanka Xamarweyne oo ka shaqaysa, maxaan ku leeyahay, dhalinyaro badan oo ka ganacsada malayga. Horta malayga waa nooc badan yahay, sida dadka ay u kala nooc badan yihiin isu kala nooc badan yahay. Yumbiyaa jira, jeedaraa jira, saanfidaa jira, waxaa jira daambiriyaa jira, miyambuuraa jira, waxaa jira tartawaa jirta, kaale arag sanuuraa jirta, dhiigloowaa jira. Waa laisku imaadaa. Igaar kaloo waxaa la dhahayaa jira yaakhuuri, yaakhuuri waa buufan yahay usoo dhan, kashiita camal waaye. Waxaa jira ey maanyaa jira. Ganacsiga waa socdaa, marka laba dhinacoo uu kala socdaa. Haddii la arko qof kasaayo, malaayaalka caadigaa laga gadaa. Haddii la arko qof malaay kaseenin oo bahluul ah oo jejeesa hooyane, yaakhuuriyaa loo boobsiyaa, waa laga jijibiyaa, waxaa laga jijibiyaa geedka dheerdheeray oo kashiitada camal, waa loo googohaa, bees badanaa laga qaadaa, bacdaa loogu shubaa. Malaayaas wataa runtiis waay jidka qubuc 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 mininkaas geeha dawaa la saaraa. Maanta dabkii waa shuuqaa, ku dar dabka, dawaa lagu daraa, dhabac 10,000 dhuxul usaa qaadahaa. Makaraayaba jamal camal waay, jamal jamal waa la goosahaa, wala goy cunugaa le iqow aafo, iqow aafo, dhinacan waa ka goosanaa. Marka dad badan ayaa lagu siraa malaay aan la cunin, qaarkooda laiska tuuro ama malaayga kale loogu dhigo cantalaal oo lagu soo qabto. Arrintaas ku saabsanna waxaa inoo hayo khabiirka malayga Cali Hiiraan. Ii wad sheekada, Cali Hiiraan, falyatafadal. Malaay iyo waxaan kaa rabnaa macnihiisa oo badan inaa noo kala tafartid, iyo dadka malaayga lagu sirooyo iyo dadka ku sirooyo adaan kaa sugeynaa. Cali Hiiraan, welcome ama soo dhawaaw.
Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay aada uga cabanayaan dadka kalluumaysatada ah ee iyagu ka ganacsada malayga, kuwaas oo siqda dhexe habeenkii dhex maquura badda gudaheeda si ay ugu raadsadaan nolol maalmeedka ay maalintaasi noloshooda ku maareyn lahaayeen. Balse dad aada u fara badan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa iyaguna waxay aada uga cabanayaan in ganacsatadii hore ee ka ganacsan jirtay malayga ay ahaayeen kuwo runtii ka fiican kuwa haatan ka ganacsada malayga, waayo waxa ay sheegeen in wax allaala waxa ay doonaan ay ka iibiyaan, haddii ay noqon lahaayeen yaxaaska oo ay dhahaan waa malaay. Burburkii waddanka ku dhacay kadib ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay aad iyo aad u soo kordheen sidii qof walba inta uu dooni yar samaysto badda u dhex muquuri lahaa, taas oo ay sababtay in dad badan oo aanan garanayn malayga noocyadiisa kala duwan ay ka ganacsadaan. Mid ka mid ah dadka ayagu aadka u cuna kalluunka ayaa waxa uu sheegay in noocyo badan uu leeyahay malayga, isaga oo noocyadiisa kala duwanna ay. Haddaba kalluunka ayaa waxa uu ninkani leeyahay waxa uu daawo u yahay cuncunka indhaha, lugaha, dhagaha, madaxa, keliyaha, raganimada, naagnimada, infekshanka, hurdala-aanta iyo waxyaabo kale oo xitaa ay ka mid tahay bidaarta. Haddaba ganacsatada kalluunka waxa ay aad u rumaysan yihiin In ganacsigooda ay ka run sheegaan. Cali Xasan Aadan Cali Hiiraan, faaliyaha qaranka, TV-ga caalamiga ah Universal, Muqdisho.
Dadka masaakiinta ee tuugsada ayaa dhibaatooyin fara badan dhib waxay kala kulmeen. Horta ABC gan hore qofka beesada jeeb kale ugu jirta, ii kaalmay dhiid laisku siiyaayo, ii kaalmay dhiid, ii kaalmay dhiid. Hadda beesadii waxay ku jirtaa mobile, waa soo joogsayaan iga shaqadood waay. Ii kaalmey ee maxaan ku siiyaa intay ku aruursan tahaye badina ama ma haystaano ABC. Hadda shaxaadkii wuxuu u wareegay ABC. Saaxiibow, $5 iisoo tuur. Saaxiibow, 20 iisoo tuur. Heblow, 100 iisoo tuur. Jeeb lacag lagu qaado hadda waa laga ilbaxay. Aw maskiinow, anaa ugu badan kalyantigeygaan la dardaarmaa, asxaabteydaa la dardaarmaa, ummad badan oo aniga aan jeclahay oo isugaayo ilaa iga arkaayaanaa jiro. Wax ABC na ma u furna. Marka waxaan jeclahay oon ka codsanaa khaasatan aniga kalyantigeyga horta ABC inay furtaan. Dhibkeeya ba ahaada $1 u tuuraa, axsan mobeelka faaruq oo naqda intiin dhihi lahay wax mahaayi. Waxaa ka fiican ABC inay furtaanoo loogu tuurtuuro. Okay, ABC giisa lagu furaa, bees inaa la aruuriyi waayo kistii helaan jikadiib maka badne dhib mahayno. Haddana saas ay tahay, waxaan dhihi lahay dhuuntiina ka gooya, ABC furta, beesaa heleysiin. Haddii kale waa niila deedeeryaale. Qof ahlu sabar ahoon ii dhahaaye male, isuga anaa sarfaayo. Ahlu sabar ma jooga Soomaaliya, kulli nervos waay, war naga leexmahayn le lagu dhahaa. Haddii kale ABC iska furta, ka dharga, ka dharga abow, ka dharga beledka, ka dharga. Arrintaas ku saabsan ama warbixin waxaa ka soo diyaariyey in dhib ay isku qabaan qofka tuugsanaaya ee masaakiinka ah ee waxba haysanin iyo qofka la tuugsanayaba, dhexdooda waxaa ku jiro ABC. Qofkana ABC ee lacagtii ugu jirtaa badi, kii tuugsayin ABC maku wata, shan far laysku wataa, shan far, shan far iyo ABC ma iskeenaya. Marka shantan far istaagaa. Arrintaas ku saabsan waxaa inoo hayso walaasheena, abbaaydeena, macquulkeena, Aamina Macow Cabdule. Aamina Macow, soo dhawaaw. Mininka mininkaa waaye ay ismartiyeeni gaxwa dhan uunso khadeey. Aamina Macow, soo gal.
Dadka dawarsada ama tuugsada ama danyartaa ayaa waxaa soo wajahday dhibaato dhanka nolosha ah kadib markii ay yaraadeen lacagihii oo sadaqada loo sii jiray. Waxaana arrintaas sababay in Soomaalida heer ay gaareen ayadoo taleefanada lagu wato lacagihii. Marka horena waxaa la heli jiray lacaga baalweyna, dadka markay suuqyada ay soo aadayaan ay sadaqada ay ku baxsadaan. Dadka noloshooda ay ku xireyda sadaqada la siiyo ayaa xaaladoodii hadda ka hadlaya, waana kuwaana.
Qof oo iska shaqaysanayo, arday oo hoogiis ku nool ay banahay, ilaa dad oo iska garaawanayay intii oo arday oo dadkan dollarka lacagta lagu shubin, cid waxaana siinaysa ma jirto. Ilaa intii kale arday oo dadka lacagta gacanta ku hayan kun kunkii, 2000, 3000, 4000 waanana siin jiray. Ilaa haddii qabataan baana koray, arday dhibaato weyn baana hayd.
Ilaa iyo hadda sadaqa sidkeeda nimcadda weli hadda waa nimca calaa canjeero waa soo cunay kale bismaana wax baase eh ma helin. Yah, wax gacan ii taaga waa waaye.
Lacagaha laysaga xawilo taleefanada ayaa waxay sababtay in 1000 shilin oo sadaqa ay u dhiibtaan inaynan haysan, ayna gacanta aynan ku wadanin. Taasina waa caqabad weyn oo u timiday dhanka nolosha masaakiinta dawarsata. Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV.
Daawadayaal, fiirsadayaal, dayayaal, na sugayaal, waxaad haddana ku soo dhawaataa hadda xaalkaaney waayad, hadda xaalkaaney waxaad ku soo dhawaataan abwaankayga, fanaankayga, madaxdayda, walaalkayga Maki Xaaji Banaadir oo noo akhriyo barnaamijkii ama wargeysyada waxay qoreen.
Mahadsaned Cabdi Muriidi Dheere. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga ee Universal.
Daawadayaal, barnaamijka wargeysyada toddobaadba waxaan kusoo qaadnaa wargeysyada aan isleenahay toddobaad. Daawadayaal, barnaamijkan wargeysyada toddobaadba waxaan kusoo qaadnaa wargeysyada aan isleenahay akhristayaasha kolkay indhaha mariyaan waxyaabo badan ayaa uga bixi doona amaba uga ifi doona. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka wargeysyada wargeyska Kuna u Yar Kuna u Weyn. Wargeys Kuna u Yar Kuna u Weyn waa wargeys alaaba ka hadla amaba ka faallooda arrimaha bulshada, nolosha iyo dhaqdhaqaaqa lacagta. Wargeyskan Kuna u Yar Kuna u Weyn boggiisa koowaad wuxuu daafur uga dhigay dunidan waxay soo martay waqti ay dadkeeda wax lacagba aysan isticmaalin oo ay adeegsan jireen hab ah badeeco badeeco ku bedel, sida bur bariis ku bedel, baasto saliid ku bedel, gaxwo sonkor ku bedel, subag digir ku bedel, bocor basbaas ku bedel, basal tuun ku bedel, liin xawaaji ku bedel, kabsar kaamuun ku bedel iyo waxyaabo la mid ah. Muddo kadib dadkeedii way isu tasheen, muddo kadib dadkeedii way isku tashteen. Waddan walba wuxuu samaystay lacagyow isaga uu leeyahay oo ay astaantiisa ku sawiran tahay. Ha samaystee dal waliba markuu sameeyey kadib lacagta muxuu sameeyey? Waa ilaashtay. Waddan walba lacagtiisii waa ilaashtay inaysan ka fashilmin, ka burburmin, iyadoo loo baahan yahay aysan suuqa ka bixin. Hase ahaatee dalkeenna Soomaaliyeed 1991-kii burburkii wixii ka dambeeyey waxaa soo wajahday xaalado lacag yari ah, waayo dalkeenna waxaa laga isticmaali jiray lacagyow ka kooban taano, nus, waayo dalkeenna waxaa laga adeegsan jiray lacagyow ka kooban taano, kumi, nus shilin, shilin, 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin, 50 shilin, 100 shilin, 500 shilin iyo 1000. Nasiib daro, ayuu yidhi wargeyska, taanadii ayaa ciija lagu dilay, kumigii ayaa marji lagu dilay, nuskii ayaa feer lagu dilay, shilinkii ayaa dharbaaxa lagu dilay, shantii ayaa laad lagu dilay, 10kii ayaa la sumeeyey, 20kii ayaa la maaseeyey, 50kii ayaa la cijiyey, 100kii ayaa lagu dilay kuurma lagu dilay, 500 noloshaa lagu aasay. Waxaa jirtay lacagyo kale oo la odhan jiray, ayuu yidhi wargeyska, na 50 iyo na 20, oo iyaga labadaasi sida ay suuqa uga baxeen ka sheekeynteedii muddo dheer ayay u baahan tahay, ayuu yidhi qoraha maqaalka. Wuxuu yidhi xilligan la joogo Soomaaliya waxaa lacag u ah 1000 shilin oo aan sarif lahayn, baaqi soo celin lahayn, macno kala lahayn, wax sicirkooda la dhimi kara male, ayuu yidhi wargeyska. Inta uu lacagta kunna uu yar yahay, kunna uu weyn yahay. Waxaad arkaysaa, uu yidhi, kaashka iminka la adeegsado hal degma xitaa kuma filna. Haddii la dhihi lahaa lacagta kunka keliya ayaa la adeegsanayaa, wax kale oo dhinac soconayana ma leh, goor hore ayaa laisku dhici lahaa ama bubuuq lacageed uu dhici lahaa, ayuu yidhi wargeyska. Dhowr jeer ayaa laisku soo hadal qaaday, ayuu yidhi, in lacagtan la bedelo. Shirar badan ayaa loo galay, wadamo badan ayaa loo aaday, hase ahaatee waxba waa kasoo naase caddaan waayey, ayuu yidhi wargeyska Kuna u Yar oo Kuna u Weyn. Isagoo wargeyska hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi lagama hadlo lacagtan tabcaanka ah, lagama fikiro qaabkii loo bedeli lahaa, lagama shuureeyo oo lagama sheekaysto oo lagama shiro qaabkii looga bixi lahaa lacag yarida, lacag la'aanta kunkan tabcaanka ah oo aan ku filnayn baahida shacabka. Waxaad arkaysaa, ayuu yidhi wargeyska, markaad dukaan tagto oo aad badeeca weydiiso, badeecadaasi ama shaygaasi waa imisa markaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay waa intaas dollar, waa $5, waa $10. Ganacsadaha wuxuusan ogeyn, ayuu yidhi, dukaanka amaba goobta uu ku ganacsanayo inay ku taalo Soomaaliya iyo dalka Maraykanka. Wuxuu yidhi ganacsigaaga hadduu ku yaalo Soomaaliya waa inaad tiraahdaa Qofka badeecada ka baayacaya, shaygan waa imisa? Intaas kun shilin, intaas kun shilin, intaas kun shilin. Ma aha ganacsigii oo dhan wuxuu soo biishubanayaa, ayuu yidhi wargeys, kuna u yar kuna u weyn. Shaygaas waa imisa? Waa intaas dollar. Shaygaas waa imisa? Waa intaas dollar. Innaga dollar ma isticmaalno, Maraykan ma nihi, ayuu yidhi wargeyska oo hadalkiisa sii wata. Wuxuu raaciyey, innaga shilin Soomaali ayaan naqaanaa, kunkiina xaaladiisa waa sidan, yaa u maqan kunkan, yaa beddelaya lacagtan, lacag doorisa oo sarif maysa, bedel maysa, baraka leh, badata, baahida dadka daboosha yaa keenaya, ayuu su-aashiisa ku soo gabagabeeyey wargeyska kuna u yar kuna u weyn. Wahagaag daawadayaal, waxaan gudbaynaa wargeyska suugaanta iyo mahmahooyinka. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa saddex mahmaah. Tan koowaad waxay noqonaysaa, ila oy waa la helaa, laakiin ila indhabeel lama helo. Ila oy waa la helaa, ila indhabeel lama helo. Ii xiir bunna ii dub leeskuma helo. Ii xiir bunna ii dub leeskuma helo. Dharkaa dheer dhaxankaama celiyo. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysyada. Dhinaca kaamarada waxaa iga saaciiday saaxiibkay Guuleed, anigu ah Borfolo Banaadir ayaa soo saaray, halkaana kasoo jeedinayey. Intaynu toddobaad dambe isaga imaanayno hadduu Alla idmo, dhammaanteena isku duwan waxaan idin leenahay nabadiino, nool kulanta, amaan Allah iyo amaan rasuul.
Cawada waxaa intaas noogu eg mujadiin, wax ma yaalo barnaamijkeenii Faaliyaha Qaranka. Intaan caawa idinkugu talagalnay intaan ayuu noogu eg yahay. Tan iyo kulantadeennii dambe waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahweynta Faaliyaha Qaranka barnaamijkiisa wax ka wada, Cabdi Maxamuud Jocof, Cabdi Maxamed Ilka Case, Aamina Maco Cabdule, Amra Nakata, Faarax Cali Weheliye, Triple A, abwaankeena Maki Xaaji Banaadir, Cali Hiiraan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faaliyaha Qaranka waa barnaamij fa'da waxay u dhigantaa fiirsada, kha'dana waxay u dhigantaa khosla. Barnaamijkeenii Faaliyaha Qaranka cawada intaas ayuu noogu dhan yahay. Xagga kaamirada waa farsamo yaqaankeena, waryaheena Faarax Cali Wehliye, Faarax Yare. Dhinaca farsamadana waxaa naga caawiyey Guuleed Cabdisalaad, Guuleed Yara, asigana anigoo ah.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fadhiiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.